Aad ugu mahadnaqayaa hay-adda DRC oo runtii hormoodka ah hawshani iyo Garda oo iyaduna gacan saar leh oo ka shaqaynaysa. Waxaasoo muhiima oo biyihii Kalabaydh oo biyo hesha oo qasabada hesha oo runtii waxa weeyaan ka faa'iidaysata jaaniskaasi. Dee dowlad hoose ahaan runtii halkan haddaan town plan la samaynin, dee biyahan wadiiqo la mariyo lama heleen. Marka qorshihii iyo nidaamkii ay dowladda hoose samaysay ayay kolley ayaa hay-addan samaynaysaana ay ku socota, dariiqii la jeexay ku socota. Marka waxaan rajaynaynaa inay Kalabaydh kolley biyaha maanta ay helaysaa, horeba waa u lahday, laakiin loo nidaaminayaa inay horumar kale oo muhiimana kolley u daba socdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dee maamul ahaan gole deegaana kolley maayarka ka hadli doone, wixii loo qaban karana in loo qabto oo kolley dee xagga horumarka loo dhaqaaqaan ayaan rajaynaynaa. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan DRC da iyo Gaarda oo runtii iyaduna hawl muhiima halka ka qabanaysa. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Oo u baahnayd baahiya badan oo u baahnayd oo ay ka mid yihiin biyahani, oo maanta qolooyinkaasi Gaarda ka mid tahay iyo qolada DNRCD soo dumarka haweenkaasi. Haweenunbaa meel walba shaqeeya. Waa kuwa haweenkaasi maanta gartay inay inoo soo fidiyeen biyogelinta. Biyogelinteennina Gaarda oo hawl badan magaalada ka qabatay ayaa maxay hayday inoo wada. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaya reer Kala Baydhow waa baahiyo badan oo aynu u baahannahay baa jira. Anigu markaan imika halkan ka hadlayo Kala Baydh baan inan Kala Baydh baan ahay, reer Kala Baydh baan ahay. Waxaanan jecelahay wax wal oo baahideenna ku salaysanba inaan helno. Maanta biyaha markaynu helno, wixii kalena waynu heli. Laamiyada aad ka cabanaysaan waa kuwa biyaha laydiin soo marinayo, waa kuwa dariiqyada inoo samaynaya, baabuurkii meel u mare uu waayey maxay ahayd uu helayo, waa kuwa maxay ahayday magaaladeenniina qurxinaya. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa cabashooyinka badaneed muujinaysaana iska daaya, waa laydiin soo socdaa, waxbana idinkama hagranayno. Mar walow wax idiin yimaadaanna sidaasaanu idinku keeni. Markaa idinkuna nala shaqeeya, cabashadana iska daaya. Waana taatii u horreysay Gaardaana muujinaysa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa hore saan wax idinku qabanay inaanu dibna idinku qabanayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.